48-dii saac ee lasoo dhaafay, howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidanka militariga Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka ayaa lagu bireeyey oo qoorta lagaga jaray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay inay ku sugnaayeen meelo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Mirtaqwe iyo deegaanada hoos yimaada, ciidanka beesha Xawaadle iyo militariga Soomaaliya ayaa cashir lama ilaawaana waxay u dhigeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in ay dad rayida rabeen inay ku dhibaateeyaan aagga Mirtaqwe. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa muuqaalo la yaab leh oo goordhow warbaahinta la siiyey, kuwaasoo muujinaya haween ku raaxaysanaya kooxda Al-Shabaab, islamarkaana qoorta ka jaraya. Xogtu waxay tilmaamaysaa in ciidanka beesha Xawaadle ee Macawisleydu ay si la yaab leh oo xeeladaysan u laayeen xubnihii kooxda Al-Shabaab ee weerarka doonaya inay qaadaan Mirtaqwe iyo deegaanada hoos yimaada. 48-dii saaci lasoo dhaafay dabcan waxaa ka dhacay dagaalo goosgoos oo dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno ka tirsan ciidamada dadka deegaanka. Waxaa la sheegay dagaaladii ugu dambeeyey in lagu laayay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, laakiin sheekada xiisaha leh ayaa ah in dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan ay ka qayb qaateen haween markaasi mindiyo wata, kuwaasoo sheegay inay qoorta ka gooyeen xubno Al-Shabaab ah. Muuqaalo aaladda Telegramka lagu baahiyey ayaa waxay muujinayaan xubno Al-Shabaab ah oo qoorta laga jaray, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen kuwii soo weeraray Birtaqwo iyo deegaanada hoos yimaada. Xaaladda gobolka Hiiraan iminka aad bay u kacsan tahay marka laga hadlayo colaadda halkaasi ka taagan ee u dhexaysa militariga Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka. Ila wareedyo muhiima waxay tilmaameen in dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay sidaas oo kale la laayay xubno saraakiil ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay qayb ka ahaayeen weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Gobolka Shabeellada Dhexena wararka hadda ka imaanaya waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay la dilay xubno saraakiila oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa la sheegay duqeymo diyaaradeed oo xoog leh in laga fuliyey aagga Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal. Masaajid Cali Guduud aan ku horumaro, duqeynta halkaasi laga fuliyey waxaa la sheegay inay ahayd mid ay si weyn u rabeen xubnaha kooxda Al-Shabaab ama mid ay si weyn u abaabuleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kooxda Al-Shabaabna lagu beegsaday. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno ka tirsan Al-Shabaab lagu laayay. Aadan Yabaalna waxaa la sheegay goobu shir uga socday madaxwaaweynta kooxda Al-Shabaab in lagu laayay halkaas. Duqeymo diyaaradeed waxay ka dhaceen banaanka Aadan Yabaal iyo gudaha magaalada. Waxaa la sheegay in la dilay saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno. Isku soo wada xooriyo, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo daris ah, howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo bartilmaameed ah oo lagu laayay saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno, kuwaas oo la sheegay in dowladda Soomaaliya abaabulkeeda ay wax ka ogeed. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in duqeymihii ugu dambeeyey ee halkaa ka dhacay sidoo kale ay ahaayeen kuwo bartilmaameed ah oo intooda badan lagu laayay xubno saraakiil ah, iyada oo mawduucii ugu dambeeyey ee dagaalkii ka dhacay Mirtaqwe iyo deegaanada hoos yimaado la sheegay inay ahaayeen kuwo si weyn loogu wiiqay awoodda kooxda Al-Shabaab. Insha Allah daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan.